Waa guulaystay caawana banaanbixiisa ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, xilkaasi sidoo kale waa uu iska casilay, waxa uuna toos u noqday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho xasaasi ahayd oo ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ayuuna ninkan ku hantiyey guusha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ugu tegay xafiiskiisa, weliba iyadoo ay ka muuqato farxad saa'id ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan. Maxaa caawa ka dhex soconaya magaalada Muqdisho iyadoo habeen Talaado ah ay tahay, Arbacana ay soo gelayso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanay sida madaxaana furan doorashadan ugu guulaystay iyo sidoo kale sida ay xildhibaanada ay ugu heliyeen iyo qaabka uu ku kasbaday. Dabcan waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrimahan ku aadan, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doona Cabdirashiid Janan oo dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Weliba ciidankii Beled Xaawo uu ku haystay ayuu dhinaca Jubbaland la aaday, isaga oo heshiis la gaaray Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Waxaan xog ku helaynaa caawa in banaanbax weyn uu ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina loogu dabaaldegayo guusha uu gaaray guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, kaasi oo ku soo baxay doorasho ka dhacday shalay xarunta Villa Hargeysa oo ay codeynayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxaana Furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ayuu ahaa, laakiin xilkaasi waxa uu iska casilay isaga oo weli jooga xarunta Villa Hargeysa, weliba iyadoo ay wada maqlayaan dhammaan xildhibaanada markii la dhaarinayay oo uu guulaystay kadib. Xog hoose oo aanu helayno waxa ay sheegaysaa hadda in ninkan uu rabo inuu kala shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa sidii marka hore ay kaga adkaan lahaayeen mucaaradka iyo sidii albaabka looga soo xiran lahaa xubnaha beesha caalamka iyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Waxa uuse sheegay inuu ilaalinayo xeer hoosaadka iyo sidoo kale dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala. Dhaarta sidaas ayuu ku maray, laakiin waa uun dhaar. Waxa ay caadaysteen siyaasiyiinteenna inay fududeystaan oo aysan ku dhaqmin oo ay iska indhatiraan markii ay shaqada la wareegaan. Ninkan wasiirka gaashaandhigga ayuu soo noqday, sidoo kalena waxa uu soo noqday safiirka dowladda Soomaaliya ee Turkiga, sidoo kalena waxa uu soo noqday wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayuu soo noqday. Waxaana xusid mudan sidoo kale inuu muddo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee Turkiga isaga oo joogay magaalada Ankara. Halkaas ayuuna ka noqday xoghaynta koowaad iyo sidoo kale xoghaya labaad iyo wax badan buu isku darsaday. Marna kusimuu noqday oo safiirka ah, marna safiirka ayuu toos u noqday. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh ayay isku soo gaareen oo isla shaqeeyeen, waana isfahmeen. Dabcan waxaase uu la shaqaynayay dowladdii hore ee Farmaajo, oo dowladda waxa ay ka dhigtay wasiirka gaashaandhigga, ka horna waxa uu ahaa wasiirka arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka. Hadda waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Horeyna waxa uga tirsanaan jiray argagixisada Al-Shabaab, waxauna ka mid yahay siyaasiyiinta ee Soomaalida ee hadda siyaasadda ku jira ee haddana horey uga soo mid noqday nabadiidka Al-Shabaab. Ninkan taariikh madowna waa leeyahay. Taariikhdiisa hadda ayuuse rabaa in uu baal dahaba ku qoro oo uu mugdigii ka saaro, sidoo kalena iftiin uu ku bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sidoo kale u tegey markii uu ku guulaystay doorashada, oo Villa Soomaaliya ayuu iska xadiriyey, halkaas ayuuna ku dabaaldegay. Sidoo kalena waxaaba xusid mudan in doorashadan ay ahayd mid lasii ogaa inuu kusoo baxayana dadka aan bacaad ka saarnayn. Hadda doorashadiisa guushii uu gaaray ayaa loo dabaaldegayaa, shacabkii ayaana la isugu soo saaray magaalada wadooyinkeeda. Dibadbax ayaana hadda ka soconaya magaalada geeska gees. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu wadaageena. Dhinaca kale haddaa eegno, Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaana Janan, oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, ayaa ka goostay maanta dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo dib ugu biiray maamulka Jubbaland oo uu horey uga tirsanaa.
Janan oo wadahadallo hoose la galay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn heshiis la galay, isaga oo ku dhawaaqay in lasoo uu ka tirsanaa. Janan oo wadahadallo hoose la galay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn heshiis waxa uu la galay. Janan oo wadahadallo hoose la galay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn heshiis la galay, isaga oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaadii muddo dheer ka taagneyd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Muuqaalo kooban oo laga helay Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu uga hadlay arrimo soo kordhay, gaar ahaan wadahadalka uu la galay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa haatan socda qorshe guud oo lagu mideynayo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee horey uga tallaabay xadka Kenya iyo kuwa Janan ee ku sugan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhowaan kulan foolka foola ay yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan, kaasi oo lagu dhammaystiraya heshiiska labada dhinac, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Saraakiisha ma shaacin wakhtiga rasmiga oo uu dhacayo kulankaas iyo goobta uu sida gaarka uga qabsoomi doono intaba, laakiin waxaa loo badinayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ay tahay in la xuso waxaa qayb ka ah islamarkaasina ee jirta in war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan arrinta Cabdirashiid Janan oo haatan ka goostay dhinaca Jubbalandna aaday uusan jirin. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagare oo faafi la sii wadaag saxibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina iyo tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaa idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baa la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah oo balaxa aan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiridiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaa systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaadan lacag qaadanayn, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday, guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa laga rabaa, ma hayo, way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa cunugaadi gaajuu la ooyahaya, lacag usoo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga idinka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka sumaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii lacag mushaarkii la waayay, raashinkiina la waayay.
Xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay hadafkiigii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda ay soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arig ku qali doonaa, neef arig ku qali doonaa. Markaasuu wax dhaqaaq uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Niyo xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda mushaar ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo, budada nafteeda ii keen, laakiin koosarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idin sheegay ood u taagneydeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda kasoo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yarar wareegada ku mudaaraado yidhi ha nagala qaado, dowladda qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan laisku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, Haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey xagga idig. Mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baan la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood heedeen halkiinaad. Maxay ahayd, ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid maaha, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay maaha. Guddiyaa la qabanay, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay idinkiis waa xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shakhsi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhisa kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidanka qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenayni Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenayni Madheera iyo dowlad Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato. Halkaas marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan processkaas iskaan aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma saaka? Marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaka soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo Alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya hadda haddaa idhaahda xabad baa.